Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada caawa aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya howlgal lagu dilay horjoogo sare oo Al-Shabaab ahaa iyo hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA oo ka hadashay. Somaliland xog dheeraada ka bixisay waxyaabaha aqoonsiga Israa'il ay ka heshay ay ku bedelanayso iyo jiritaanka in qaxooti Falastiiniyiina deegaanadeeda la keeni doono. Soomaaliya oo Sacuudi Carabiya la saxeexatay heshiis iskaashi difaac, haddaba muxuu si gaara u taabanayaa? Faahfaahin ayaanu idinkaga haynaa. Baarlamaanka Soomaaliya oo soo gebagabeeyey dooda ku saabsan cutub ka mid ah qodobada wax laga bedelayo ee dastuurka kumeelgaarka ah oo xildhibaano loo ganaaxay, iyo ra-iisul wasaare Xamse iyo wasiir ka socday dowladda Jarmalka oo ka wada hadlay dagaalka Al-Shabaab iyo arrimo kale. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka Soomaalida. Soo dhowaada markale, daawadayaal. Caawa wararkeena waxaanu ku bilaabi doonaa hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA ayaa waxa ay shaacisay in howlgal qorshaysan oo ay ka fulisay deegaan ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe lagu dilay mid ka mid ah horjoogayaasha sarsare ee kooxda Al-Shabaab, kaasi oo howlgalka la dilay oo ka dhacay magaalada Saakow ee gobolkaasi. Howlgalkan ayaa la sheegay in uu dhacay iyada oo NISA ay kaashanaysay saaxiibada caalamiga ah ee dhinaca amniga, waxaana bartilmaameedku uu ahaa hogaamiyahan oo la tilmaamay inuu ahaa mid muhiim ah, kaasi oo ku sugnaa nawaaxiga bannaanka degmada Saakow xilli la beegsanayay. Hay-addu ma aanay sheeginin magaciisa saxda ah iyo xubintan la dilay waxa uu u qaabilsanaa kooxda Al-Shabaab. NISA waxay tilmaantay in howlgalkaasi uu qayb uu ka yahay dadaalada joogtada ah ee lagu wiiqaya awoodda iyo hoggaanka kooxda Al-Shabaab si loo xaqiijiyo, bay tiri, amniga guud ee dalka loogana hortago khataraha ay kooxdaasi ay ku hayso shacabka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa bilihii lasoo dhaafay fulisay howlgallo kala duwan oo lagu beegsaday xubno sarsare oo ka mid ahaa kooxda Al-Shabaab, oo ay ugu muhiimsanaayeen kuwa dhanka qaraxyada, dhaqaalaha iyo tababarada u qaabilsanaa, uuna ugu dambeeyey horjooga Cabdulaahi Xasan oo 23-kii bishii Janaayo lagu dilay iyo bishii Janaayo ayna soo dhaafna la dilay, iyo Axmed Dubbad Xidig oo 5 maalin kadib isna beegsi NISA ay ku xaqiijisay in lagu dilay koonfurta Soomaaliya. Wararkaasi kasoo kordhana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe iyo bogga internetka aanu ku leenahay ee hbnonlinetv.com. Waxaa inoo soo socda warar kale, balse haatan Somaliland ayaa waxa ay xog dheeraada ay ka bixisay waxyaabaha aqoonsiga Israa'il ay ka heshay ay ku bedelatay iyo jiritaanka in qaxooti Falastiiniyiin ah deegaanadeeda la keeni doono. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waraysi uu siiyey telefishinka Sky News laantiisa afka Carabiga ku hadasha waxa uu ka hadlay arrimo kala duwan oo la xiriira aqoonsiga ay Somaliland ay ka heshay Israa'il iyo doodaha ka dhashay. Waxaa la sheegay in Somaliland ay ku bedelatay ama ku bixisay aqoonsigaasi. Madaxweyne Ciro ayaa si cad u beeniyey wararka sheegaya in heshiiska aqoonsiga Israa'il uu salka ku hayo in Falastiiniyiin lagu soo dejiyo ama la keeno deegaanada Somaliland, isagoo xusay in arrintaasi aanay marnaba ahayn waxa laga wada hadlay oo aysan jirinin. Lama soo hadal qaadin, lamana soo jeedinin, lagamana hadlin, waxne kama jiraan, waxna kama jiro, ayaa uu yidhi madaxweyne Ciro mar la weydiiyey su-aashaasi. Dhanka kale, Ciro waxa uu sheegay in Somaliland ay taageersan tahay hindisaha nabadeed ee madaxweyne Donald Trump ee la xiriira Qasa, isagoo xusay in ay aaminsan yihiin wada noolaanshiyaha quruumaha iyo in nabaddu ay tahay waddada keli ah ee lagu gaari karo xasilooni waarta. Madaxweyne Ciro waxa uu carabka uu ku adkeeyey in Somaliland ay rumaysan tahay in xal kasta oo waara uu ku salaysan yahay wadahadal nabdeed, islamarkaasina ay muhiim ay tahay in la ilaaliyo xaquuqda dhammaan shucuubta kulugta leh arrimaha Bariga Dhexe. Su-aalaha la weydiiyey waxaa kale oo ka mid ahaa rajadooda amaba filashadooda in dalal kale ay aqoonsan doonaan Somaliland. Madaxweyne Cirona waxa ku jawaabay: "Waa filashadeenna in dowlado kale ay aqoonsan doonaan Somaliland, ha ahaadeen dowladaha Carabta, Islaamka ama dalalka kale Afrika, Latin America ama Aasiya." Ciro waxa uu intaasi uu ku daray in uu warqadu u qoray hogaamiyaasha wadamada caalamka oo gaaraya 193 dal 17-kii bishii May ee sanadkiina wadaarta 2025, balse ay Israa'iil oo keliya ay kasoo jawaabtay codsigaasi. "Waxaan ka filaynaa jawaabo kale mustaqbalka," ayaa uu sii raaciyey, isaga oo hadalkiisa kusii daray: "Tiro yar oo dalal ah ayaa ka hor yimid aqoonsiga Somaliland, kuwo kalena waa ay ka aamuseen. Marka waxa aan ka filaynaa xitaa kuwa naga hor yimid in ay dib u eegaan diidmadooda," ayaa uu yidhi madaxweynaha Somaliland.
Go'aanka lagu aqoonsaday Somaliland waxaa ka hor yimid dalal iyo ururo caalami ah, iyada oo dowladda Soomaaliyana ay si cad u sheegtay in lagu xadgudbay madax bannaanida dalka. Waayahay, markaane Sacuudi Carabiya ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay la seexatay heshiis iskaashi dhanka difaaca ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa heshiis iskaashi dhan difaaca ah waxay la gashay Boqortooyada Sacuudi Carabiya, kaasi oo diiradda saaraya tababarada ciidamada iyo taageerada saadka, sida ay warisay wakaaladda wararka Sacuudiga ee SPA. Heshiiskan difaaca ayaa imaanaya xilli isbeddel uu ku yimid taageerada amni ee Soomaaliya, kadib markii Imaaraadka Carabta oo horey u taageeri jiray qaybo ka mid ah ciidanka qaranka Soomaaliya laga saaray dalka. Dhanka kalena, wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa iyaduna faahfaahin ka bixisay heshiiskani, waxaana ay sheegtay in wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu heshiis iskaashi ciidana la saxeexday dhiggiisa Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee Samuel Amiir Khalid bin Salmaan, wasiirka gaashaandhigga ee Sacuudi Carabiya. Wasaaraddu waxay tilmaantay in heshiiskani uu si weyn u xoojinayo iskaashiga difaaca iyo militari ee labada dal, islamarkaasina uu daboolayo dhinacyo kala duwan oo ay ka wada danaynayaan ama ay wada danaynayaan Sacuudi Carabiya iyo Soomaaliya. Heshiiskan ayaa lagu tilmaamay mid muhiim u ah dadaalada lagu xoojinayo awoodda ciidanka qaranka Soomaaliya iyo xiriirka istaraatiijiyadeeda u dhexeeya Muqdisho iyo Riyaad, iyada oo horay dowladda Soomaaliya ay heshiis ula gashay dowladda Qatar, kaasi oo la tilmaamay in uu ku aadan yahay arrimaha ciidamada. Markaana baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu soo gabagabeeyey dood ku aadan cutub ka mid ah qodobada wax laga bedelayo ee dastuurka kumeel gaarka ah. Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maantii kulan wadajir ah ku yeeshay xarunta golaha shacabka, kaasi oo ahaa kala fadhigii toddobaad kulankiisii 12aad. Kulanka waxaa shir guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Cali Shacbaan Ibraahim, waxaana ku wehelinayay ku-xigeenada labaad ee golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada labada aqal ayaa sii amba qaaday ka dooditaanka cutubka afraad ee dastuurka kumeel gaarka ah, gaar ahaan wax ka bedel kooban oo la xidhiira qodobada 49aad iyo 50aad iyo 54aad. Xildhibaanada ayaa dood dheer ka yeeshay qodobadan, ugu dambayntiina si rasmi ah ayuu usoo gabagaboobay una soo gabagabowday doodii cutubka afraad. Dhanka kalena, mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah u bilaabay ka doodista qodobka cutubka shanaad ee dastuurka kumeel gaarka ah, taasi oo qayb ka ah geedi socodka dib u eegista dastuurka dalka. Xildhibaanadii laga ganaaxay dhanka kalena soo xaadiritaanka faylasha waa fadhiyada wadajirka ah ee baarlamaanka Soomaaliya ayaan xaadirinin fadhiga maantay, kuwaasi oo magaalada Muqdisho xalay uga dhawaaqay in ay la baxeen xildhibaanada baarlamaanka waxa ay ugu yeereen xorta ah, kuwaasi oo si weyn uga soo horjeeda in wax laga bedelo dastuurka kumeel gaarka, iyaga oo guddoomiyaha baarlamaankana uga digay sii socoshada qorshaha isbeddelka lagu samaynayo ee qodobada ku yaala dastuurka kumeel gaarka, oo ay sheegeen inay yihiin kuwo u baahan in heshiis iyo aragti wadajir ah go'aan isbeddel ah looga gaari karo. Ugu dambayntiina, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wasiir ka tirsan dowladda dalka Jarmalka ayaa ka wada hadlay dagaalka Al-Shabaab iyo arrimo kale. Kulan maantay ku dhex maray magaalada Muqdisho Xamse Cabdi Barre iyo wasiiru dowlaha iskaashiga dhaqaalaha Jarmalka Nels Annen ayaa waxaa iyada oo weheliyo safiirka dalkaasi u fadhiya Soomaaliya Sebastian Groth, waxaa la sheegay in si qoto dheer ay uga wada hadleen danaha ka dhexeeya labada dal iyo qodobo kale. Xafiiska warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Xamse uga warbixiyey mas-uuliyiinta Jarmalka xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, oo ay kamid yihiin abaarta ba'an ee dalka ka jirta, guulaha laga gaaray dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, dhaqangelinta doorashooyinka tooska ah, dhammaystirka dastuurka iyo gogasha wadahadal ee ay dowladda federaalka u fidisay golaha mustaqbalka Soomaaliya. Ayuu sheegay in uu ra-iisul wasaaruhu la wadaagay xogahaasi oo dhan. Dhankiisa, Nelson Annen ayaa waxaa la sheegay in uu hoosta ka xariiqay muhiimadda uu leeyahay iskaashiga ku dhisan dana wadaagga labada dowladood ee u dhexeeya, in Soomaaliya iyo Jarmalku ay ka gaaraan go'aano arrimaha dhexdooda ah, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inay doorkeeda ay ka qaadan doonto dadaalada xalka loogu raadinayo nabadda iyo xasiloonida adduunka marka la joogo golayaasha caalamiga, gaar ahaan Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo ay Soomaaliya ka tahay xubin aan joogto ahayn. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii wararka Soomaaliyada oo idinkaga imaanayay stuudiyaha labaad ee HBN. Wararkeena iyo barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogaggeena internetka sida Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram, iyo internetka oo ah hbnonlinetv.com. Waa inuu kulan dambe ee nabadgelyo.